Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil iyo asxaabta qaranka dhammaan gobolka Saaxil oo dhan, waxaan shalayta maqlaayay komishanka oo 9 bilood qabtay oo ku beegay bisha Mey. Haddaannu reer Berbera nahay, haddaannu Saaxil nahay, waa kulayl Mey. Annagu doorashadaa Mey dhacaysa kama qayb qaadanayno. Iminka intaydaan muddada sugin, ama Maaraj ka dhiga ama meel dambe u riixa, laakiin Abril iyo Mey labaduba waa Rabadaan, waana kulayl, qofna meel isma taagi karo. Annagoo awalba iska yara ugashugashahayn oo doorashadaa baarlamaankana wax tabanaynay.
Calaa umuuri dunya wadiin. Sidaa odayga iga horreeyaba sheegay, oday Halac, annagoo ku hadlayna afka shacbiga reer Berbera ama gobolka Saaxil, ka xisbiyada qaranka, waxaanu daba socnaa shalaytoo qolada komishanku waxay shaaciyeen in bisha May la gelayo. Bisha Mayna waa xagaa weeye. Xagaagana Berbera waa laga baxaa, miyigana waa laga baxaayo. Waxa weeye oogada dadku u baxaan. Waxa weeye dhulkii sanaaduuqda la dhigayo waa faaruq oo cidima joogto. Xitaa inta imanaysaa ma codayn karto oo jaanis ay ku codeeyaan. De waa xagaa weeye, waa xagaa bartankii. Marka waxa weeye waxaanu codsanaynaa intaan la cayimin dheydka doorashadu dhacayso, ilaa bisha Maaraj oo kale ayaannu ku talinaynaa.
Dabcanna waxaa iyaguna sidoo kale arrinkan ka hadlay xildhibaano ka soo kala jeeda golaha deegaanka iyo golaha guurtida ee Somaliland oo gobolka Saaxil u dhashay.
Komishanka iyo xisbiyadu ay isla garteen inay bisha shanaad ka dhigaan. Waxaanu u sheegaynaa komishanka, waxaanu leenahay dee niman waxaa idinka muuqata inaydaan dalkii ka wada fikirin xeebaha xeebeleyda ahayd hadday tahay Somalilandba, gaar ahaan Berbere. Annagoo u hadlaynaa, waxa weeye bisha Mey waa kulayl, Rabadaan weeyi, suurtagal noqon mayso in doorasha ka dhacdo Berbera iyo de xeebahaba. Waxaanu leenahay dub ugu noqda. Madaxweynahana waxaanu leenahay arrintaas madaxweyne kama suurto gelayso doorasha inay ka dhacdo gobolka Saaxil iyo xeebaha Somalilandba. Arrinkaa in dub loogu noqdo oo laysla eego oo nimankaas asxaabtu dee cod bay doonayaanoo gobol kasta cod bay ka doonayaanoo waxay doonayaan inay hadduu alla beedkada leeyay ay helaan dee xildhibaano, inay arrinkaa dub uga noqdaan oo ka fiirsadaan. Haddii taa laga beddeli waayo, doorasho ka dhacaysa Berbere oo ka suurto gelaysaaba gobolka.
Waxa weeye komishinku hadal bay yidhaahdeen in ay bisha shanaad qabanayaan doorashada. Bisha shanaadna waa laga tagaa magaalada Berbera, hadday miyiga tahay iyo hadday magaalada tahayba waa laga xagaabaxaa. Halkaa waxaa ka muuqataa in aanay khibrad u lahayn. Berbere oo qura maaha, xeebahoo dhan waa laga qaxaa oo waxaa la tagaa meelaha qabow. Marka anigu Berbere quroo hadli mayna, waxaaban leeyahay waa dhistariga xeebaha oo dhan qof ma joogo Somaliland. Waxaan idin leeyahay halkaa waxaa ka yar muuqata markaa inaanay khibradba u lahayn oo ay meesha qaboobay joogaan iyo Somaliland inta qabow. Arrintaasi waa ku khalad xeebaha Somaliland oo dhan bishaa Mey. Marka intii aan hawl iyo buuq iyo wax kala iman, waxaana sababtay oo halkaa ka muuqata inaan komishinkaa doorashooyinka qabanaya aanay ugu jirin ama xubin xeebaha ka midi aanay kuba jirinba, waayo way ogaan lahayn oo ku soo darsan lahaayeen dee markay wax.